Kaab waxa ugu waaweyn maanta golaha wasiirada oo shir deg deg ah la isugu yeeray, shirweynihii maalmaha ugu socday magaalada Muqdisho mucaaradka oo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyo Kenya oo qaaday tallaabo kale oo ka dhan ah Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad uga bogan doontaan. Anigoo Amiire ayaa barnaamijkale diyaara. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay warar aynu helnay ayaa sheegaya in maanta barqanka la filayo in mar kale golaha wasiirada ay isugu yimaadaan shir deg deg ah, kaas oo la filayo in looga hadlo arrimaha dalka, xasiloonida iyo amniga diiradda lagu saari doono. Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dhinaca kale la filayo in maanta lagu dhawaaqo in mar kale hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA loo magacaabo agaasimo Mahad Salaad. Shirkan ayaa la filayaa iyo magacaabistan inay ka dhacdo maanta magaalada Muqdisho, taasoo la filayo in golaha wasiirada ay si deg deg ah shirkan loogu codsaday inay isugu yimaadaan, sidoo kalena loo diray warqado codsi ah in maanta ay isugu yimaadaan kulan deg deg ah. Sababta ayaa lagu sheegay inay soo dhowdahay Ciidul Adxa iyo sidoo kale maalmihii xurriyadda loo dabaaldegayay, sidaas aawadeedna la geli doono fasax dheer, taasoo sababtay in mar kale shirkan maanta lasoo dedejiyo la isuguna yimaado. Dhinaca kale waxaa la filayaa shirkan in agaasimaha Mahad Salaad loo magacaabo ee NISA, sidoo kalena laga wareejin doono xilkan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xilkan isagaba horey ugula wareegay Mahad Salaad, balse haatan ayaa mar kale la filayaa in Sanbaloolshe xilkan laga qaadi doono, sidoo kalena loo dhiibi doono Mahad Salaad. Magacaabistan oo dhowr jeer dib u dhacday, sidoo kalena gadaal loo dhigay, ayaa mar kale haatan waxaa la sheegayaa in maanta ay tahay markii ugu dambeysay, sidoo kalena la filayo in hogaanka NISA loo kala wareejiyo Mahad Salaad iyo sidoo kale Sanbaloolshe. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa arrinkan muddooyinkii ugu dambeysay aada ugu biidiidanaa ee xilka qaadista NISA, isagoo dhinaca kale lagu qanciyey in laga qaado xilkan, sidoo kale loogu celiyo Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa hore usoo noqday hay-adda taliska sirdoonka qaranka, hase ahaatee mar kale ayaa Sanbaloolshe looga qaaday. Hore waa usoo maray Sanbaloolshe, hase ahaatee haatan mar kale ayaa laga qaadaya xilkan oo loo dhiibaya Mahad Salaad. Waa tahay daawadayaal, shirweynaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey isbuucan ugu socday magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu soo afmeeray, sidoo kale lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa murtiyeedkan ku xusnaa in wadanka la samato bixiyo, sidoo kalena wadanka uu u baahan yahay badbaado dhab ah, sida ay sheegeen shirweynahan mucaaradka u socday magaalada Muqdisho ay soo saareen. Waxaa ka hadlay goobta madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore dalka soo maray. Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo ka aragti dugan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda haatan jirto, iyagoo si adag u dhaleeceeyey, sidoo kalena ku sheegay in dastuurka la baarmaray, sidoo kalena madaxweynaha uu dastuurka wax badan ka bedelay, hayna tahay in dastuurkii hore dib loogu laabto, iyagoo sheegay in madaxweynaha wadahadal dhab ah uu la furo dadka ka ra'yiga duwan iyo saamileyda siyaasadeed ee qaar kamid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo iyaga diiday, guud ahaanna qaadacay shirarka magaalada Muqdisho ka socday iyo madaxweynaha naanka u wada doorashooyinka dalka. Hase ahaatee xiisad siyaasadeed oo kulul ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneyd Soomaaliya iyo guud ahaanba caasimada Muqdisho, taas oo ku saleysneed qaabka siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka dalka, xanaanka dastuurka iyo sidoo kale qaabka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu wajahay in arrimahan. Hase ahaatee madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan ka hadlay, isagoo ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh inuu baalmaray dastuurka. Dhinaca kale xildhibaano ayaa iyagana goobta ka hadlay iyo wasiiro hore oo dalka soo maray. Xildhibaan Jiiley ayaa kamid ahaa dadkii ka hadlay, isagoo sheegay in dalkan uu u baahan yahay samito bixin, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh uu baalmaray, isagoo sheegay in dastuurka uu wax badan ka
Ahaanba la qasbayay shacabka Soomaaliyeed, ayadoo la jirdilayo, lana handadayo, lana dhahayo isdiiwaangeliye. Ilaa iyo haddana targetka ay ugu talagaleen ay gaari la'yihiin. Gobolka Banaadir waxaa ku nool bulsho ka badan 3 milyan, 200,000 ay gaari la'yihiin. Macnaheeda taas waxay ku tusaysaa hal xisbi ayaa isdiiwaangelinaya. Saasay tahayna shacabku way qasbayaan. Qof bini aadan oo Soomaaliya oo rabana ma jiro, waa ogtihiin.
Batuulo Gabanle ayaa ka mid ahay dadka goobta ka hadashay, iyadoo sheegtay in nasiib darro iyo ayaan darro weyn ay tahay in madaxdii qaranka ay maamooyin hooyooyin Soomaaliyeed ay jiidaan, sidoo kalena ay xabsiyada dhigaan, iyadoo sheegtay in guryahooda ay kasoo bixiyeen, taasina ay ahayn dhaqan Soomaali iyo mid madaxda Soomaali lagu yaqaanay.
Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed inay maryaha ka furtaan oo ay kala baxaan gurigooda.
Wax horay u dhacay maaha, dowladnimada Soomaaliyeedna taasi ma soo marin. Waxay ila tahay inaysan rajo ka qabin inay Soomaaliya sii joogaan, madaxu noqdaan, la aamino, sacab loo tumo. Waxay sugayaan waa in ayaga oo fool xun oo qalbigoodu madow yahay.
Waa tahay daawadayaal, dowladda Kenya ayaa ka hadashay arinta mar kale Somaliland, iyadoo safaaradda Somaliland ka saartay in ay ugu magacaawdo safaarad liiska safaaradaha Nairobi ka furan ayay mar kale dib ugu saartay, iyadoo markii hore ku dartay kana mid ahayd safaaradda 20aad ee goobtaasi ka furan ayaa mar kale waxa ay ka saartay liiskaasi, iyadoo ka bixisay gebi ahaanba. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay Kenya inay ku raaligelinayso dowladda federaalk Soomaaliya oo markii hore ballanqaad ay sameysay oo ah inay dhowreysa Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo beenisay, horena u beenisay in ay Somaliland la furatay heshiis. Hase ahaatee haatan ayna xafiis ka furatay Nairobi. Hase ahaatee ay markii dambe ay ogaatay in liiska safaaradda Kenya ka furan Nairobi ay kamid tahay liisaska Somaliland ay ku jirto, ayna kamid tahay safaaradda 20aad ee Nairobi ka furan. Hase ahaatee dib ayay u saxday arrinkan, sidoo kalena waxa ay ka saartay gebi ahaanba safaaradda in mar kale ay ka furnaato halkaasi, iyadoo ugu yeertay qosiyad diblomaasiyadeed oo arrimo ganacsi loo furay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa shacabka iyo sidoo kale Somaliland iyo Kenya ay ka dhexeeyaan shacabkooda arrimo ganacsi iyo waxbarasho. Hase ahaatee mar kale ayay dib ugu saartay liiskaasi, iyadoo markii hore liiska ay kamid ahayd Somaliland ee safaaradaha halkaasi ku furan. Kenya ayaa marar badan ku celcelisay in ay dhowreyso madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena aysan aqoonsanayn Somaliland. Hase ahaatee madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la boortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 29-kii bishan ku sugnaa magaalada Nairobi, ayaa sheegay in ay ka furteen safaarad iyo sidoo kale xafiis loogu adeegayo bulshada Somaliland, aqoonsiga Somalilandna uu soo dhow yahay, Kenyana ay kamid tahay dadka dhowaan la filayo in ay aqoonsato Somaliland, isagoo ugu baaqay dowladaha kale in ay Somaliland aqoonsadaan, horumarkeedana ay u qiraan. Hase ahaatee mar kale ayay Kenya arrinkan ku celisay oo waxay ka saartay safaaradaha halkaasi ka furan ee dalalka ajanabiga ay ku leeyihiin dalkaasi Kenya, iyadoo gebi ahaanba ka tirtirtay safaaradaasi Somaliland. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayna, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.